Xildhibaanada golaha wakiilada Somalilandna waxay ansixiyeen odoros miisaaniyadeedka sanadka 2019-ka ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Warsame Siciid Cali Lacdheere.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland uu shirgudoominaya gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed, waxay mudanayaasha golahaasi cod gacantaaga ku ansixiyeen oo daraska miisaaniya sanadeedka Somaliland ee 2019-ka uu cadadkeedu dhan yahay 2 trilyan 334 bilyan 320 milyan 423,250,000. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo xildhibaanada ku wargeliyey in cod loo qaadi doono miisaaniya sanadeedka Somaliland.
Mudanayaal, saaka waxaa loo ballansanaa ansixinta miisaaniyadda oo daraska 19. Waxaa fadhiya 59 xildhibaan. Ee hadalkaa la joojiyo. Waxaa loo codaynayaa miisaaniyad sanadeedkii 19 oo ay ku jirto lifaaqii guddida dhaqaalaha ayaa loo codaynayaa. Xildhibaanada ogol inay u codeeyaan oo daraska 19 oo lifaaqii guddida dhaqaaluhu ku jira gacanta ha taagan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, isagoona ku dhawaaqay natiijadii codbixintaasi ka soo baxday, isagoona xildhibaanada ku wargeliyey in ay geli doonaan fasax 2 bilooda.
46 xildhibaan waxay ansixiyeen miisaaniyadda 19 oo la socda lifaaqa guddida dhaqaalaha. 12 xildhibaan waa diideen, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkii miisaaniyaddii 19 sidaasay ansax ku tahay. Goluhu wuxuu galay berrita ka bilaabmata 2 bilood oo fasaxa. Fadhigu waa xidhan yahay, nabadgeliyo.
Si kastaba ha ahaatee, miisaaniya sanadeedkan ayaa noqonaya kii 27aad ee yeelato Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.